Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taama iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa meel kasta oo aad kaga sugantihiin dunida. Qoraalkan ayaynu arkayaynaa, kadibna waa u jawaabi doonaa. Waxa soo qoray nin wuxuu yidhi: si lama filaana ayaan gogol ula sameeyey haweenay la dhiigga caadada. Arrintaas ayaanu ugu dhacay, buu yidhi, si lama filaana. Tan iyo maalintii aan sameeyey arrintan ilaa hadda jawigaygu waa uu beddelan yahay. Waxaan dareemayaa, buu yidhi, lafagaraac saayida. Waxaa kalean dareemayaa, buu yidhi, xumad iyo xanuun joogto ah. Xilliyada qaarna waxay soo food saara werwer iyo cabsi. Arrintan ayaan aada uga cabsi qabaa, buu yidhi, inay dhibaata iga soo gaadhay. Haddaba waxaan doonayaa, buu, inaad ii sheegtaan, ma laga qaadi karaa xanuunno haddii loo dago haweenay la dhiigga caadada? Sidoo kale haweenaydu uur ma qaadi kartaa xilligaas? Labadaas su-aalood ayuuna soo weydiiyey ninkaa odayga ahi. Marka koowaad ma uu kala sheegin maxaaskiisii buu xilligan u tegey ma qof kaluu u tegay, dabcan ma kala cadda oo qoraalku inoomu kala cadday. Haddaynu si toosa isku dul taagno jawaabta, waa laga qaadi karaa xanuunno. Xanuunada laga qaadi karo waxa ugu waaweyn xanuunada gogosha lagu kala qaado. Marka haweenaydu dhiigga caadada ay leedahay, dhiiggaa ka imanaya waa dhiig markaas aan wanaagsanayn. Markaa waxaa saru kaca fursadda uu qofku ku qaadi karo xanuunno ka imanaya dhinaca haweenayda oo gogosha lagu kala qaado ayaa meel sare taga. Marka xanuun waa uu ka dhexli karaa. Keliya waxa uu ku ogaan karaa arrintaana inuu baadhis caafimaad maro oo la baadho, markaasaa xanuunka uu ka qaaday noocuu yahay la ogaan karaa. Dhinaca kale, haweenayda haddii loo tago iyadoo dhiigga caadada leh, ma qaadi kartaa uur? Jawaabtu waa haa, way qaadi kartaa. Oo xilligaa haddii ay markaa ugxanta iyo markaa biyaha ninku ay kulmaan, wuu dhici karaa uur. Waa arrin possibilitygeeda ama suuragalnimadeeda la arkay oo dhici karta. Labada su-aaloodba jawaabtoodu saasay noqonaysaa. Haddaba waxaa aada muhiim u ah xilligan oo kale in aada looga fogaado haweenka, oo xilligani waa xilli aada u xasaasiya dhinac kasta. Mana aha wax xagga aadaabta iyo diinteenna suuban ee Islaamka, akhlaaqadda iyo tarbiyada wanaagsan midna ku saxsan. Xaalad caafimaad oo halisana qofku waa uu ka geli karaa ama uu ka dhaxli karaa. Intaasaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.